Hilibkii haggaa ku yaal, qabri kuma jiro. Aniga inta ma hurdi karo, ma harsan karo, cunto waa ka go'ay. Cadaalada raba, cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda sharafta leh, hildhibaanayaalka aan cadaalada rabaa.
Labada isla xiran, midna Xawaadlo, midna Abgaal waaye. Waxay dhaheen dadkii Abgaal iyo Xawaadle inay imaadeen, ay dhaheen anakaa dilni, warqadaa idin saxiixina inaa cunugii anaka aan dilni. Warqadiyaa laga saxiixday, kadibna looma arkin. Taliyaha waa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu yidhi dadkaan la xaaltama.
Waa wada hadalnay, anoo igu hinjabaado waa dilaa walaalkaa, waana iiga dhabeeyey. Markaa dhaho idhaa doo kula dhasha, doo kula dhalan, aday ku taallaa. Aniga ninkaan takana cunauskana waana dilaa. Haddaa dishaan waxaa dhan nusac kaa dambeey maayo.
Halkan aan ku sugannahay waa hoyga ay ka degan yihiin ehelada marxuum Cabdulaahi Abukar Xuseen oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay furumaha dagaalka ee dalka, kaasi oo la sheegay in askari kala tirsan ciidanka uu khilaaf xooggan kala dhexeeyey. Marka lasoo sheegay geeridiisa, ehelada waxa ay sheegeen ninka dilay inuu hore u sheegay inuu dili doono wiilkooda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cirkaasi, haatanna uu gacanta uga jiro dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga. Meydka ayaa la sheegay in uu farinjideer ku jiro 16 maalin, kaasoo loo raadinayo cadaalad lagana sugayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dalka. Ehelada halkan aan kula kulannay ayaa dowladda ka codsaday in ay wiilkooda cadaalad u helaan, ayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka.
Cunuga askariyow ahaay, ha 11 biloodoo iga maqnaay, hadda 7 biloodoo joogay. Ninay isdagaaleen, xarada isku dagaaleen, waa la ogyahay ninkii dili, musuq maasuqay wadaan. Marka cunuga ninkii dili waa la sheegi la-yahay. Wadadaa daraad noo imaaday, waxay dhaheen maxay aheed ii sheeg adige, waa xaaltameynaa saas waaye. Adi markii saas ala dhahayna, marka waxay dhaheen dadkii labada isla xiran, midna Xawaadlo, midna Abgaal waaye. Waxay dhaheen dadkii Abgaal iyo Xawaadle inay imaadeen, ay dhaheen anakaa dilni, warqadaa idin saxiixina inaa cunugii anaka aan dilni. Warqadiyaa laga saxiixday, kadibna looma arkin. Taliyaha waa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu yidhi dadkaan la xaaltama, wixii dowlad een anaa soo bixinay, wixii xaaltan een dadkaan la xaaltama. Asna maalintii aa noogu dambeysay taleefon nasi, taleefonka managa qabanay. Haddaa dirta siidaa lagu taabanaa. Cunugii 16 beri maanta ay u tahay oo isbitaalka xooga ku jiraa. Ciise Jeelile ere magaciisa Ciise Jeelaa la dhahaa taliyaha. Marka inaa wax noo qabto, cadaaladna siyaan rabnay. Cadaalad waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda gobolka Banaadir inay cadaalad ka helnaan rabnaa. Cunugaas talaajadana noogu saar oona noo duugo aan rabnaa cunugeen ilaa cadaalad oo ka helayna habartiisa aani meesha loo iigu jiri karaa le maahina asoo cadaalad helen hataa lama duugaay.
Labada ehel la sheegay inay dileen wiilkaaga, iyaga ma kula soo xiriireen?
Animal ila soo xiriirin. Dad caabihiisa u imaaday maalintaas, laakiin waa joogay. Taliyahana waa imaaday, wuxuu yidhi dadkaan la xaaltama. Dowladda waxaan ka dalbanayaa inaan cadaalad ka helo Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda gobolka Banaadir inaan ka helo cadaalad.
Cabdalla muxuu ka tagay?
Dilkiis gacan ku xadarna dishaa la dhahay. Qofkii dilayna ma lasoo qaban ilaa hadda. Inaa qofkaas na soo raadiyo oo na soo qabto cunugaas gacan ka xaqdarnaa dishe. Ilaah u naxariisto.
Adiga intaan la dilin goorma kugu dambeysay?
Aniga maalmo oo 2 beri camal, 2 beri camal ay ugu dambeysay.
Adigu dilkiisa waa maqashay, sidee ku maqashay? Yani dilkiisa sidee u dhacay inta lagaaga sheekay?
Ani dilkiisa asoo gaari iyo gaari kale isku hor imaadeen, bilo saarna la dhahay.
Aad iyo aad.
Oo meesha bada iyo waxa ka dhaceen, marka asoo BL saaran badda ka dhacda la dhahay.
Cadaalada rabna anaga, maxkamadda sharafta leh, cadaalada rabna anaga, cadaalad, cadaalada la-aanahay. Hilibkeega anti yaalo, nin ii duugi male. Odayaal waa imaadeen yeeqyaasi. Hadda hadday la ii duugi lahay, inta iika waaba imaadeen, qabriga la ii geey lahayn, ii duugi lahayn, iilma qaba lahayn. Hilibkii haggaa ku yaal, qabri kuma jiro. Aniga inta ma hurdi karo, ma harsan karo, cunto waa ka go'ay. Cadaalada raba, cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda sharafta leh, hildhibaanayaalka aan cadaalada rabaa, cadaalada rabaa. Way maano cadaalada rabaa, aan cadaalada rabaa. Igaarkayga waa hirin yahay leeyahay. Niman laba qofooda idin, laba qofood hirin, maxaa ii sheegayaan? Maxaa ku hala badaa dish erike? Laba qofood hadday ku hirin yihiin liilaahay, ma laba qofooda dishi? Laba habadood ma ku dhacday? Hal habadaa ku dhacday. Halkii habad ninkii ku ridi musunkalyaalaha haganiin, ninkii laha lii saaro maxkamad, shariga ha lii keeno. Xasan Sheekh Maxamuud isaa wakiilka ummadda, intaan ummadda isaa wakiilka usaa kutaabka jaamac ugu dhaartay. Xasan Sheekh Maxamuud ha ii saaro, haggeega ha ii soo saaro, anugayga daa ha helo. Haa, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud, halo onog cadaalad aan halo, onogaas cadaalad halo. 20 jir way onog ma gabar ma dhaafi, igaar ma dhaafi, hor ma guursanin. Kii gacanta iga haay waay, waa jirina, waa xanuunsanay, kii isbitaala ilmari jiri, kii daaway jira, kii daaw gurigaan usaa dabkiisa shida jira, dabkay waa dansan yahay. Haye soo Xasan Sheekh Maxamuud arika cadaalad aan halo.
Waxaa ogaaday hataa maalintii Isniinteed la dilaayay in qorshe lagu dilay oo askariga dilay oo gacanta ka qaldaneed oo dishay inuu kasoo hormaray wiilka dilay, inuu kasoo hormaray. Marka waa dhibka jira kaas. Marka madaxweynehe sharafta leh waxaa ka codsan laheen ninka la dilay anoo ila dhashay, Ilaahay kuma darnaadee, inuu wax nooga qabto. Aadanaa la yidhaa, aniga iskooyaana wiilka walaalkiis kaweyna ahay, Aadan Isgoowaa la yidhaa. Walaalkay marxuumkana waxaa la yidhaa Cabdulaahi Abuukar Xuseen, cunug yarowna ahay, weli naag ma guursan. Marka aniga anoo iga yaraabo waxna ma guursanin. Marka ninka dilina waxaa waaye waa dowladda gacantay ku haysaa oo waa la yaqaanaa, ma fahamta? Ciidanka isku ciidanay ahaayeenba, hal taliyaa wada xukumo, hal meelay iskala soo baxeen, hal xere iskala imaadeen, hadda hal xere isla joogeen, ma fahamta? Marka waxaa waaye dowladdeena sharafta badan le waxaa ka codsan lahayn 16 beri meed yaalayo. Waxaa waaye sharciga ma ogolo, mana ogolo, mana waafaqsano. Marka haddii Ilaahay laga cabs, wiilka ilka casaa la dhahaa. Kan xiran waaye, laba asi iyo mid kale waaye. Midka kalena macnaha iska dulfulle waa maa ninkaas wax dila maahan. Ninka dekanada ay ka dhexeyso waa ninka ilka cas ay leeyihiin, ma fahanta? Ninka wiil kale dila anaa la dhashay. Ninkan anoo ila hadlay, waa wada hadalnay, anoo igu hinjabaada waa dilaa walaalkaa, waana iiga dhabeeyey. Marka waxaa ka codsanayn madaxweynaha iyo wixiiba macnaha xildhibaane iyo waxaa ka codsan laheen inuu walaalkey oo cadaalad loo fidiyo, cadaaladiis oo helo. Isbitaalkaas meydkaas macnaha dhagaxa saaranna annaga jirxumo noo tahay. Walaalkii hilibkiis banaanka yaallaa, in la duugo oo cadaaladiisna ay banaanka soo fuushaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarkiisa, lambarka midka aniga la dhashay oo waa isoo wacay iyagoo xerada joogaan, warnima isdagaalno idhaa, ninka isdagaasheen igu dhiibaa lagaa celcelinooy. Hadduu igu dhiibo waxaa dhaha waxaa ka rataa walaal noo ila dhashay ninka. Markaa dhaho idhaa hadduu kula dhashay, hadduu kula dhalan aday kuu taallaa. Aniga ninkaan takana cunawskana waana dilaa. Haddaa disha anna waxaa dhaha nusac kaa dambeey maayo.
Dilkooda marka muxuu salka ku hayay? Maxaa ka dhexeeyay labadooda?
Dad caadi waa isdagaal, horena waa isku dagaalsanaayeen. Si la sheegay iyagoo kor jiraanay soo dagaaleen, buud iyo wuxuu ku dhuftay iyo waxyaabo noocaasaa la sheegayay. Ilaahay kuma asaa ii sheegayo, midkaan ila dhashaa ii sheegayo. Cabdulaahigaa baan ii sheegaya, asaa lagu dhufaa. Cabdulaahi oo meel fadhiyo buudo igu dhuftoo dhahay, buudo igu dhufta sina macnaha waa cunug iska yar waaye, kan kala weyn, kan wax dilaa weyn.
Maalinta asyayn maalinga nin kooy, maalinga dadka dhong mayla raay, madaxda mayla raay, dadkii lamada dhinanis kooyanga kooy way ereyha lanki anika mogon ani mayla raay use ani galantin hagiliye wal lanki hagin ani sansiye been iturufeni sheege wal baarahay lanki baarisa ka jar, lanki baarisa ka jare intahni deerti adaalad maleh. Marka way bugaa haddana madiyaa la qaadi, way la jeehin isbitaal Martiini, tan siin sheegay bua isbitaal Madiini la jeeyay, CID laha maray habad intaha ka gali ya wayba leyn ma hadda reer Madiina naftiyo intiyo nay ma aragne eebta maaba inkashoodane may la raayo dhiiga noga kiidaana qaryaan fadaayaan Ilaahay inka obsadaan hunguruhum dhammaade qabriga yallan jeed been ikada ay basheenan habadi rida ka gali ya wayba hora ka gali. Marka hooyo beesle argeen unu beese ma fadaan, hoolo ma fadaan, hoolo adduunya ma fadaan. Abdilaahi walwaay way fadaan adaalad, way fadaan adaalad, way fadaan ini hagiishay i haguugdisisna la helo walan baahinye qabrigii intii onay maaragne una duugino lanki kana lankun in lankun laso duugo fadaan intaba hadeeray.
Maxamuud Cali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.